Sheegayso ama Puntland madaxnimada magaala madaxa dhigaan ama in ha isku dhalaalaan, Soomaaliya u tallaa. Annagoo haddaanu dowladda cusub nahay, wax noo yaalla Soomaaliya iyo sidii aanu dowladaha la jaarkaa nabad ugula noolaan lahayn iyo sidaanu taayada uga shaqaysan lahayn iyagay u taallaa. Waxaan soo sheegayaa Soomaaliya, haddii aad aragteen niman taladu ka xun tahayoo xukuumaddii hore Muuse oo ku maqnayd un dadkeeda oo shacabkeeda bixinaysay, habar shalayga ilaali, Habar Awal qabqabta, Suldaan Xasan Suldaan kaba sameeya, waxaa hadduu caaqilkeeda ku maqnaa meesha Ilaahay keena. Waxa maanta jooga rag aan waabanayn, hadday dagaal noqoto, hadday dood noqoto, hadday deeq noqoto. Rabbi baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxda xisbiga Waddani, in iskabaddaa inta madaxda ahoo intayada baalasha ka joogta ee dood iyo deeq iyo dirirba hadduu macaal dagaal yimaado xagga hore ah ayaa dowladda Somaliland timi. Dowlad baa timi bareeg aan waabanaynin, diblomaasiyad leh, aftahanima ku jirto, ee aqoon-yahanini ku jiraan, madaxweyne miyir qaboo degan. Adduunka iminka uu sheegaya ee uu ka dhimanayo uu leeyahay dowladaha yimi waanu ashkataynaynaa, waanu ashkataynaynaa adaw hayey, oo waxaanu ku tusi doonnaa Ingiriisku ku dhawaaqay Somaliland ee shanta baawarkuba ay ku dhawaaqeen. Waa nin keeni kara Cabdiraxmaan iyo madaxda kale la socota. Hadalku wuxuu ku dhan yahay waar niyo wixii caana daatay dabadood la qabay, caana daatay dabadood la qabay. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya, ummadda Somalilandna u sheegaya, qoladiinnii mucaaridkahayd u sheegaya, kuwiinna imanka mucaaridnimada bilaabaya u sheegaya, ninowna ha ku soo lugiin. Somaliland horay u soconaysaa, Somaliland horumar bay samaynaysaa. Somaliland Cabdiraxmaan wuxuu la kulmay rag adag oo baalashiisa ah iyo dad adag oo aqoon-yahaniina iyo inta xusbiga Wadani ku jirta ee wada madaxda ah ee dowladihii horena wax ka soo dhisay, kaahdayda nagu soo biirtay, dad waxaan ku yidhi firiisaysa. Waxaanu ku tusi doonnaa ummadda Soomaaliyeed oo naf iyo maal qof waliba inuu ku soo dhiirrado Somaliland inuu guri ka dhisto, inuu ubadkiisa.
Sideebaad u aragtaa Soomaaliya oo muddo dheer eryanaysay Somaliland waxaa la yidhahdo, iyagoo iskaga celin waaya afka communitygan, international community ku hadlaan, in xisbigii Wadani oon weli kursigii imanini maanta uu Twitterkii ka caydhsado ama uu ka xasuuqo ama uu kaba xidho ama indhihii international communityga uu ku soo jeedo wasiiradii Soomaaliya sheeganaya ictiraafka aan kagana xoog weynaadaan habeen keliya hatay kaga xoog weynaadaan Twitterka wixii la odhan jiray iyo international maxaa leedaa debateska ka dhaca adduunyada? Sidaad u aragtaa habeen keliya hatay ku xasuuqeen?
Half an hour eto, not even
Waa shaqadii ugu horreysay.
Waa shaqadii ugu horreysay ay qabteen.
Waa shaqadii ugu horeysay Shaqadii ugu horeysay qabteen oo
Niyo anna halkan su'aal raacsanaya saa labada su'aalood uga jawaabto, niyo, maadaama kon arrimaha dibadda aad horta waxa u aragtay xisbiga Wadani meel kasta oo ay Soomaali degan tahay. Hadda Soomaaliya un dee maaha, Soomaalida kale way badan tahay, Soomaali oo dhan waxaa aad baa loo taageeraa xisbiga Wadani. Mana aha dee dadkani reer Somaliland ma aha, laakiin waxaa loo taageerayaa hadda tusaale oo kale
Aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taageeraysay. Waxay ku taageeraysaa
Soomaaliyeed ma haysano, laakiin xukuumadda imika ka talisa Soomaaliya xukuumad wanaagsan maaha.
Me kuwaas eeg, me kaas waa wadan, waa wadan Soomaaliya la dhaho kaas.
kaa iska dhaaf Adigu waa loo hayaa.
Eeg, waa wadan Soomaaliya. Marka su-aasheedu waxay tahay hadda Hadda waad aragtay Erdogan oo kale, dadka muslimka iyo Soomaalidu aad baa loo taageeri jiray.
Kuwaas way u dhammaatay mar Cabdiraxmaan Cali yimi.
Taa micnaheedu ma aha in dadkan ay Turki yihiin, ay wadanka u dhasheen ma aha, laakiin wax qabadkiisa iyo muslim jacaylka baa lagu dowladdiisa lagu taageerayay.
Dowladda Turkiga ugu hormaxsuutay Somaliland iyo
Ha, marka hadda Ciroo kalena de waxa lagu taageerayo waxa weeyaan waa Deganaantiisa, afgaabnidiisa, dee diblomaasi caadi oo dee erayo iska dhadhahaya ma aho wax maanta o dhan, waa nin dee madaxnimada dee maaragta khibrad u leh.
Degenaanshiyaha weeyaan.
Marka su-aasheedu waxa weeyaan, dadkan ku eedaynaya dee kolley marka wax la ololeynayana waxaa lagu riixaya la dhahaa ninkaasi Soomaali weyn iyo waxbuu raacayaa iyo xaggaasu nagu darayaa iyo waxyaalahaas. Marka maxaa isgarab dhiga labadaas inay Soomaalidu ninka wada taageerto?
Waxaa iska garab dhigaya.
Haye.
Hal tusaalaan ku siinaya. Dowladdii Cabdi Iley ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadli jirtay iyo cadimaaddiisii. Maalintuu Mustafa Cagjar yimid dhammaan waa la wada hambaliyey.
Sax, dulmiga la wada arkaya.
Waa Soomaali, dadku waa Soomaali, waa madaxweyne miir qabaan u bixinayba. Jeel Ogaadeen ma jiro. Meesheedan waxaa ka dhacay dee jeelisaaq ila weydaan ogeyna waan iska aamusnayne. Jeelisaaq baa ka dhacay, dadka waa la xidhayuuna waa la gurayuun.
Markuu Mustafa Cagjar yimi, waa tii dabeetana waddankii nabad iyo barooqadaad Jigjiga tagto, bacmishirkuma sidaa u kala socda. Tanna waxa dhammaan lagu hambalyaynayaa horta hogaamiyahay wataan xusbiga Waddani waa hogaamiye degan ama isbeddelka waxaan ku idhaahdo. Waxay horta wataan nin damaasi ah, waxay wataan nin adduunka ka dhammayn kara, halkan jeclaysiin kara, waxay wataan nin ummadda Soomaaliyeed bartan jeclaysiin karaba, oo qof kastoo maal haysto, lacag haysto, baacmutiri Somaliland uu naftiisa iyo maalkiisaba ku aamino weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa dadka noocaasa. Haddii meesha naftaada iyo maalkaagu ay ku nabadgelayaan, waxa weeye waad jeclaanaysaa. Haddii Jigjiga naftaada iyo maalka, aniga waxaa Jigjigaygay, naftayda iyo maalkayguba dee way ku nabadgeleen.
Waagii hore uu Cabdijoogo waxa loo carari jiray xagga Somaliland, xagga Somaliland baa loo soo carari jiray.
Dee yaa tegaya baasi ag mari jiray.
Hadda heer Somaliland laga soo cararo oo Jijiga nabad loo soo doonto dadkii bay gaadhay.
Dee Somaliland sugii wada joogay maaha ummaddii oo dhami Somaliland bay Puntland bay
Halkaana Muuse gaadhsiiyey. Marka deganaantuu soo celinaya.
Oo Puntland bay tegeen, ma garata? In imika Soomaaliyadan la sheegayo, meesha Puntland la yidhaha baa ugu caafimaad qabta. Meesha Xamar la yidhaahdaa iyadoo bad bay gashay, oo imika hadday dowladdan cusub horta ma maqasheen? Muuse malagiisu waa Maxamuud Xaashi. In badan ma iga maqasheen? Waa Xirsi, waa Ciro, waa Waddan iyo Kaah. Wallaahi malagga Kulmiye baanani, malaggii Kulmiyana way noqdeen. Malagga Soomaaliya horta waa xukuumadda Ciro. Ninkaasi aflagaado ma geysanayo, cid dhibaato uma geysanayo. Xasan Sheekh Maxamuudo hurda ayuu adduunka o dhan wax ka dhammaysanaya Ciro, isaga iyo madaxdiisu. Sida loo helaana way yar tahay. Ciroo kale waa qof aamusan oo diblomaasiya. Diblomaasigu waa baastar, labadaa lugood buu ku jaraya isagoo qoslaya, dhaq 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 dhaqda haya.
Silent killer, silent killer baa la dhahaa nin aamusan oo
Silent killer baa la yidhaha. Miyaad arag Ciro inuu qosol badan yahay? Isagoo qoslaya Ciro ayuu Maraykanka labada habeen eg markuu dagaalamayo. Qofka diblomasigii dadku markay seexdaan buu dagaalamaa, dadka hurduu ninkaasi dagaalamaaba. Madaxweynaha Maraykanka wuu ka dhammaysanaya, madaxweynaha Cagjar uu ka dhammaysanaya, ka Itoobiya uu ka dhammaysanaya, ka Ingiriiska uu ka dhammaysanaya, ka Turkiga uu ka dhammaysanaya. Siyaasaddiisu waxay noqonaysaa bahal heer saraa. Dabeedna waddankiisii baa hore u maraya, ummaddiisii baa nabadgelyo helaysaa, ummaddiisii baa bilaa xadhig noqonaysaa, ummaddiisii baa meesha jeclaanaysaa. Qofkii muwaadinkaaba wuxuu soo boodaya isagoo yaa la hadlay Somaliland, maxay ka hadlayaan Xamar? Xalay oo keliya intaasoo kunoo qofoon ku jiray oo reer Somaliland baa dhalaaliyeyba Muqdisho. Markaa hadda weli shaqo may qaban, hadda weli laguma wareejin, hadda weli wasiiradiisii muu bilaabin. Laakiin maxaa iminka anigoo muwaadin ah oo og dalkaygii ayay saaka bilaabmeen adhi iibsigii uu bilaabmay, jago iibsigii. Way xidhnaayeen jagooyinku, way xidhnaayeen, shacabka way ka xidhnaayeen adhi iibsigu. Doolarkii saaka wuu jaba, dadkii way wada nafiseen, ummaddu niyaddii iyo qalbigay kasii nafistay. Marka meel kastoo aad joogtaan la shaqeeya hogaamiyaha. Annagana waxaan noqon doonaa garbahu ku duulo ee weliba gobonnimo leh, annagoon qof Soomaaliyana ku tacadiyeyn, qof reer Somaliland aan lagu tacadiyi karin, annagoo direyskayga xidhan, in amniga ilaalinayna, sirdoonkao dhan haysanna, inan aan la xidhaynin. Ka inan taabtaa waa 15 sannadood oo xadhiga oo wallaahi ah anaaba jarayaba. Walaa cir aanan weydiinayn, walaa Xirsi baanan weydiinayn, lamama taaban karo inan, sidaa looma taaban karo. Ilaa may ogaadeen ahaato, ilaa may Daarood ahaato.
Xagga maaragtay akhlaaqda social media iyo waxyaalahana bal ka waran, dowladdaas wax ma ka bedelaysaa gabdhaha iyo wax isku dhex jirka iyo howlahaas?
Dee waxa weeye horta qof daaqad haysta oo hooyadii gumar ahayd, annagu ma gumartii baan soo goyn karaynaa? Hooyadii baa siix xumayde, kii caytamaya dee isagaa iska dhurmaya, u joojin mayno. Laakiin kolley Waddani way samaynayaan dad social media ugu jira oo ummadda isku soo jiidaya oo akhlaaqda iyo dowladda iyo nidaamkeeda la socda oo kaalay araga. Inkastoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta anuu aan qaadanayo, waana ku salaamaya.
Weli aniga igama jawaabin su-aashaydii. Sideed u aragtaa habeenka iyagoo weli kursigii fadhiisanin reer wadani?